Xafladani oo ay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku soo dhoweynayeen siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo waxgarad tiro badan oo ka soo jeeda beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka qabsoontay Hotel Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Madashani oo ay soo camireen taageerayaal taabacsan xisbiga Waddani, waxa ugu horreyn ka hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beeshaasi oo sheegay sababaha ay ku doorteen xisbiga Waddani, iyagoo sidoo kalena sheegay inay tuureen heeryada qabyaaladda ay ku ololeynayaan xisbiyada qaarkood. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Waxaan leeyahay qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Somaliland uma baahna madaxweyne yidhaha reer hebel baan ahay. Waxay u baahan tahay madaxweyne yidhaha yaa Somaliland ahe oo bari iyo galbeed sima ayay Somaliland u baahan tahay. Waxaan idiin sheegayaa waddanku halka uu marayo maanta gurmad buu u baahan yahay. Waddanka meel qurahoo fayoobi ma jirto. Shantii sannadood, waa 7 sannadood buu joogay, 5 sannadood waxaynu ku jiran yaanu si adkaysan karnaa. Waxaan ahay oday golaha guurtida ku jira, waxaan ahay nin dalka u dhaartay oo lexe jeclo ka qaba. Waxaan leeyahay looma sii adkaysan karo maanta heerka uu marinayo waddanka Kulmiya. Reerka 20-ka shilin iyo 10-ka shilin iyo 30-ka shilin suuqa la geli jiray, kiilkee soo iibsan jiray, maraq digaag bay ku darsadaan 80% maanta Somaliland. Waxaan leeyahay dalku heerka uu marayo, dalka heerka uu marayo, xisbigii ka soo celin lahaa ee soo waabin lahaa waa kan.
Quraanjay ku quuso, Kulmiyow ku quuso. Waynu ognahay dhibaatada Kulmiya uu ku sameeyey deegaanka guud ahaan, uu ku sameeyey beeshu degto. Cidi inooga sheekayn mayso maanta.
Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen iyo murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbigaasi oo xafladaasi soo xidhay ayaa soo dhoweeyey taageerayaasha ku soo biray xisbigaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka shacbiga Somaliland.
Dhexdhexaadka oo gobolka Maroodijeexa iyo Gabiley inay waxoogaa ay yihiin aynaan weli go'aankoodu caddayn, laakiin labadii maalmood, 2 maalmood ka hor Gabiley baanu soo marnay, Wajaale, waxay muujiyeen dareen ka duwan kii hore oo caawinaya oo u taagan isbeddel doonka. Laakiin maanta waxaa qiimo mudan Daawuud Maxamed Daawuud oo ahaa dadkii lagu tirinayay inay waxoogaa taageeradoodu aanay caddayn, baa maanta waxaad muujiseen. Odhan maayo markaan idin eegay way ku soo biireene, marka hore waad joogteen, waad soo yar ruqaansateen, waad tirtirfateen. Galbeedka waxaan idhaahnaa wuu tirtirfaday. Mar hadduu reerku tirtirfado ama duruuf ama cidduu tirtirfato, waxa weeye waxay muujiseen cududooda. Cududiinni waxaad muujiseen dareenka isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani inaad kow ka tihiin.
Iyaga oo aan cidi ka maqnayn, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay hablihii iyo dhallinyaradii, waxay muujiyeen cududooda. Sidaa la sheegay, waxay xafladdii ugu ballaadnayd ee lagu qabto warka inta gudaha ku jirta iyo intii qaadi weyday ee dibadda taagan ee milicda taagan ilaa maanta inay sugaysay, waanu ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay mahadsantihin.
Idris Cabdiqaadir Idris Khaatumo, Ariel TV.